2020-ka, maalin Salaasaa, guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu waxay fadhi la yeelatay kulan xog waraysiya shaqada ay qaranka u hayaan guddiga qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu marka goluhu fasaxa yahay waxay wakiil ka yihiin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqooyinka golahu u xilsaaran yahayna waxaa ka mid ah dabagalka iyo wada shaqaynta iyo hubinta howlaha ay u hayaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu u hayaan qaranka. Annagoo gudanayna xilkaa dastuuriga ah, waxaanu maanta la kulanay guddiga qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii halbowle u ah hay'adaha qaranka ee shaqeeya. Warbixin wanaagsan oo hufan bay runtii ay bixiyeen. Annagana kulamada aan la qaadano runtii hay'adaha dowladda maaha macnaheedu halkan inaan ugu yeedhno uun hay'ad ama far lagu goday ama wax xumaysay maaha. Waxa weeye waxaanu tala ka bixinaa howlaha ay hayaan, waxaanu warbixin ka dhegaysanaa shaqaday qaranka u hayaan, waxaanu saxnaa wixii khaldama oo aanu talooyin toosin siinaa. Ru'aantii guddiguna si wanaagsan oo hufan oo nadiifa bay u guteen, aanu uga markhaati kacayna inay u guteen shaqadoodii, warbixintoodana ay u bixiyeen, wixii su'aale lagu weydiiyeen ay uga jawaabeen. Iyagana insha Allahu taala kelmadooda waa siinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.